Ciidaadaad haysataa, haysataa, dadkaada haysataa. Se Mheshimiwa, karibu.
Taan in lii codeeya, meel walba xil aad iska saartaan nin la dhaha Maxamed Axmed Khaliif, tolweynihii saqiir iyo kabiir u warantaan, kurihiinnana aad isiisaan. Ma isiiseen? Kurihiinna ma isiiseen? Kalsoonidiinna ma isiiseen? Inaan idin hoggaamiyo diyaar muu tihiin? Inaan idin hoggaamiyo diyaar muu tihiin? Waxaad qalbiga gashataan Maxamed Axmed Khaliif. Maanta dowladda Kenya oo la sheegay waa Maxamed Axmed Khaliif. Allah idin baro. Waxaa la yidhi hal ma buuxsho. Aniga waxaan nahay Maxamed Axmed Khaliif. Intay garanayso waabay garanayaan. Walaalahayow, 2007 waxaan u malaynaa boqortooyada reer Khaliifood weligiin dooran jirteen. Ninka ugu dambeeya aniga waa oo xil ugu dambeeya aniga waa Maxamed Axmed Khaliif. Walaalahayow, waktigii iyadoo ugu dambeysay 2007-kii, wixii ka dambeeyey siyaasa waa ka gaabsadaan u malaynaa. Anoo socdo oo tol dhex socdo ima arkinaan u malaynaa. Intaa waxaan u yeelay ma aha inaan ahayn inuu Maxamed Axmed Khaliif uusan ogeyn wuxuu uu samaynayo. Ma aha in daruuf kale ay i reebtay, ma aha. Waxa waktigii iyada wixii ka dambeeyaan siyaasa ugu gaabsaday waxay ahayd su'aal aada u culays badan, arrin aada u culays badan ayaa ciddii tolweynihii ka imaaday, taasoo ah reer Khaliif ka fac ka facan dhisi jirna. Ma tahay mise ma aha? Nin rag buu Ilaahay ka dhigay. Markiida aanba da' yaraada waxaan isdhahay, Maxamedow, waxaa la sheegahayaa mid meesha ku jirto waa ka fac ka fac waa lidin soo dhisaya. Alxamdulilah, tolkii maadaama arrintaanayta maanta ay meel walba ku wada dhawaaqayaan, arrintan ay aada bannaanka ugu soo baxday, waa nin rag buu Ilaahay ka dhigee. Irsaaqadda Ilaahay waa iska badan tahaye. Maxamedow, tolkaada wejiga ka dadba, wiil kala nafaasa helo. Waxaanu malaynayaa gadaashay Wajeer West saddex ninaa soo martay. Waxaa soo maray nin la dhahaa Mheshimiwa Aadan Kaynaan oo 208-ki, 207-ki electionkii soo galay. Waxaa iiga dambeeyey nin la dhahaa Cabdiqaadir Orro. Waxaa iiga dambeeyey nin la dhahaa Axmed Qolosho, haddaba xilka ku fadhiya. Muddadii aan idinka maqnaa wax walba waa dhagadhagaynaaye. Maankayga, qalbigayga, maskaxdayda, dhagahayga dhankaan Wajeerun bay soo fiirinayeen. Waxa jira waa ogahay, laakiin waxaan idin hayaa ood idinkana og tihiin, Allihii nakhalqadana wuu og yahay, reer Khaliif waaga ay xilka haayeen kii ugu dambeeyey oo xilka haya aanba noqde. Markaan meeshan ka tegaaye waxaan ka tagay tolkaan oo mid ah. Waxaan ka tagay Maxamuud oo mid ah. Waxaan ka tagay Mantaan oo mid ah. Waxaan ka tagay Dagoodi oo mid ah. Waxaan ka tagay Wajeer West. Waxaa degan Dagoodiya Ajuuraane, nimankii walaalahayn Ajuuraan oo la tashanayna oo wixii dowladda sare nooga imaada haba yaraadeena, markii iyada dad wada tashana oo wada qaybsana aan nahayn dhulkaan ka tagay. Walaalahayow, maanta intaan idinka maqnaa, haddaan Ilaahay ka baqayna oo danta annaga aan runta ka sheegayna, waxaan idin faraya male, wax walba waad aragteen. Waa imaaday dhulkii, waa ku soo wareegay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Meel walboon tagay khayr iyo wanaag iyo caana Ii soo dhoweyn aad malayn karin ayaan kala kulmay tolweynihii meel walba. Markii aan isu warrannay baahidoodana waa dhegaystay, anna waxaan watay markaan u sheegay aad bay ugu riyaaqeen. Ilaahay waxba kama qarsoona. Allahiina khalqaday wuxuu yidhi: "Anigu waa khalqigayga, waxay carabkooda ku sheegaan iyo labada naasood dhexdooda waxay ay ku qarsadaan wax iga qarsoon ma lahu," dhahay. Maxamed Axmed Khaliif weligii fidna kamuusan shaqaynin. Maxamed Axmed Khaliif weligii dad muusan dhicin. Maxamed Axmed Khaliif maalaad idinka leedihiin weligiin ma cunin. CDF waxaan u malaynaa anigoo intaa ka daayar ayaa xillii dhiibay, anoo 23 jir ah. Ilaahay wuxuu og yahay oo adduunyihii aaqare igula xisaabtamaya, shilinkiinna maalinkooma haweysana. Waagaa lacag fiican ma jirine, CDF ta intaay qabatay Wajeer West ay ka qabatay, tuulo tuulooyin markaan u tagna wax walba waad arkaysaan, meel walba waxbay ka qabatay. Iskuullay dhistay primary ah, secondaryaalay dhistay, warar fara badan ay qoday, dispensaryaaloo isbitaallay meel walba ka dhistay. Korontadan Wajeer townka baxayso oo ilaa iyo Girif taagaysa, ninka hagaajiye Maxamed Axmed Khaliif inuu yahay waad ogtihiin. Walaalahayow, shalay haddaan ilmo ahay, maanta waxaan ahay nin oday ah. Shalay haddaan 23 jir ahay, maanta waxaan ahay 41 jir. Alxamdulilah, aan gebi ka dhac lahayn, fidna aan lagu sheegaynin, tuugannimo aan lagu sheegaynin, dil iyo cuqdad aan lagu sheegaynin, dhaqaalahaada iyo xaqaada iyo cadkii Ilaahay uu kugu talagalay oo dowladda Kenya uu kaaga soo qaadayna aan ka haweysanaynin. Walaalahayow, Wajeer West markaan soo dhex maray, dhulka kulli aan soo dhex maray, midoo aad bay u soo baxday. Shalay haddaan taagnay reer Khaliifo waa idinku daalnay, maanta reer Khaliif noo geeyay taagantahay. Maxamed Axmedow kaale imaa waa lii dhahay. Shalay haddaan len reer Khaliif waa ku daalnay, daawo aan reer Khaliifeen meesha ma taalla, kaali soo noqo, dalkaaga usoo laaba, lacag la'aan aan ku dhisaynaa lii dhahay. Midayda tolkayga waa ku mahadsan yahay. Xisbi waxaa jirta annagaan ku soo daali jirno weliga inaan kusoo dabagoonno. Wax badan waa la shubtay safartan, dadkii asaga wax ka shubanayaa wata, fil caalamkii oo dhanaa wata, ilaa iyo lixdameeyadan faamilkaan usoo dagaalamayno ree Odinga ahay. Safartan kursiga madaxweynenimo hadduu nafta Ilaahay u daysta asagaa leh. Waxaan rabaa oon idinka codsanaa ree Wajeer West haddaan nahay, Raila weligeen waa ku dhiman jirnee, in ninka asaga ahay si lixaadle aan usoo dhisna. Dagoodihii Ajuuraanka West waxaan ka codsanaa Azimio la Umoja inuu xisbigayna noqdo, madaxweynahayna Raila Amolo Odinga uu noqdo. Waa ogahay wiilal badan ayaa taagan, walaalahay ayaa taagan, damaca waxun ma aha. Waxaan rabaa oon ka codsanayaa tolka waxba aan la wareerinin. Xisbigayna waa xisbiga Raila Amolo Odinga ah. Inta wax rabtoo dhan meeshaasaan iskugu wada imaadna. Inta taaganoo maanta wiil oo wax waa rabnaa leh, maadaama xisbigayna kan uu yahay, kulli inay xisbiga ila soo wada galaan, kiid Ilaahay u qadira meeshaas uu ka qaata, nidaamkaas uu qaata. Xilkan ku habboon ani Maxamed Axmed Khaliifaan nahee, bini aadanaan nahay, daciifaan nahee, damac ayaa i wada eh, waxaad hore ii barteenno baan rabaa eh. Haddaan khayr idiin ahay, aniga ay khayr ii tahay, idinkana aan khayr idin ahay, Ay idin tahay, Ilaahay ha noo fududay, meel gaaban Allah naga siiyo. Hadday shar tahay oy Maxamed Axmed Khaliif shar ay u tahay, tolkana shar ay u tahay, reer Wajeer West oo dhanna shar ay u tahay, Ilaahay ha iga reeba, Ilaahay ha iga qabta. Walaalaheeyow, meesha waa aragteen, saboolnimadii waa badatay. Qabiilka lagu sheegaa meel walba fil caalam, qabiil walba meel walba u jooga, laba shay hadday u toosaan nolosha inta kale waa toose. Shayga la dhahaa madax, qofka ay doortaan ama xilka ay u dhiibtaan, hadduu nin fiican oo Ilaahay ka baqayo uu yahay, tolkiisana la tashanayo uu yahay, xaqoodii iyo waajibaadka saarnaa Ilaahay uu dareensiiya, dhaqaalihii loogu talagalay uu siiyo iyo waddada loogu talagalay ku baxdo, waxa laabaya ma laha. Waa mid labaadoo tolkii waxaad ku tiirsan yahay, tol walba waxaad ku tiirsan yahay duqay. Duqay fiican haddii la hela, waxba ma hallaabayeen. Duqaydii hadday si kala noqdaan, waxaa ka soo baxay dadka waad malayn kartaan. Walaalaheeyow, aniga Ilaah hadduu wax ii sahlo, xilkan uu isiiyo, waxaan u malaynaa Wajeer West madax dambe ma dooni doonto hadduu Ilaahay nafta noo daysto. Maxaan idin dhahay? Khibraddeeda Ilaahay wuu i siiyey. Macaan badan baan soo maray, qareer badan baan soo maray. 41 jiraan nahay, waa daada diinta ay ammaantay. Intaas ka badan maxaan idiin sheegaa? Maxaan idin dhahaa? Waxaan idiin ballanqaadaa, hadduu Ilaahay waxay siiyo, CDF ta Wajeer West iyo lacagta developmentka ah in dumarka aan gacanta u geliyo, wixii kusoo xigana dhalinyaro ay noqdaan. Maxaa yeelay meesha waxa wax doorta waa dumarka, waxana dhalay waa ayaga, waxa aan ku dhaqanna waa ayaga, waxa nala dhashay waa ayaga, waxa ubadkaan korinayo waa ayaga. Baahida tolka dumarka wax ugu fiican ma laha. Rag waxaas yahay waa aragnay, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa iga tallaahi, hadduu Ilaahay saaka wax i siiyo, dhaqaalahaas waxaan gacan u gelin lahaa geedda la dhaha dumar.